Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciidaha, kusoo dhawaada casho aan sameeyo, maasha Allah, fuul digir iyo sidoo kale jabaati oo brown aan sameynaya. Welcome guys. Waxaan haystaa, asxaabi, marka hore jabaatiga brownka ah rabaa inaan hor sameeyo, kabacdina insha Allah fuulkan dalacaya. Ila daawadaha insha Allah videoga, like, share insha Allah iigu qabta, soona dhawaada. Saa ujeediinba asxaabi, hore waxaa inii tusay basashii iyo maxaa la dhahaa kabsar caleen iyo toon iyo kaarooto. Insha Allah intaas fuulka ayaan u diyaariyey. Halkaana waxaan sameynayaa jabaatiga kan oo brownka eh ama burka qamadiga laga sameeyaa sameynayaa. Waxaan birta soo marsaday bahalkan oo butterka eh ama subaga kan oo fridgeka la gelinayo. Saliidda asagaa ka fiican insha Allah. Macalaa hadda fuulka asagaa ku dalici rabaa biidnillaah. Marka soo dhawaada asxaabeysaan, haddaa u samaysta casho aada u macaano, maasha Allah kuu noqonaya. Sidoo kale quraacna wuu kuu noqon karaa, labadaba waa ku sameysan kartaa. Saa ujeediinba hadda butterka marka horeeto dabkaa ku dhalaaliyey, kabacdina burka oo brownka eh ee jabaatigiisa ayaan maasha Allah saas ugu sameynaya. Kabacdi sidaana ku wadaaya insha Allah. Fuulkana saa u dalacay insha Allah. Videoga dhammaysta, waa arki doontiin wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah. Intaan waxay ka nafaqo badan tahay baasta iyo bariis insha Allah. Ilmahana u samaysta. Waxaa waaya saxaabay, gacana waxaa ku duubaya, gacana waxbaa ku sameynaya. Marka jabaatiga ama meesha iga carcararaya, saa ujeediinba jabaatigii waa soo dubtay. Hadda waxaa sameynayaa hal jab oo subaga ayaa ku dhex tuuraya isla bahashii birtii aan ku sameeyey jabaatiga. Kabacdina waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, basasha ayaan shab ku siinayaa. Maasha Allah, subaga aada u fiican yahay, uu ka fiican yahay saliidda saa inii sheegaybo. Caraftiisa iyo caafimaadkiisaba asaga ka wanaagsan. Saa ujeediinba hadda basashii oon soo jarjaray ayaan shab ku siiyey subagii. Kabacdi brown inta iiga noqoneyso waa sugayaa ilaa amarkii. Subaga markii dabka loo dhaweeyo xoogaa wuxuu u ekaanayaa brown brown camal uu noqonayaa, laakiin mushkilo ma lahan, saas u ogaada. Saa ujeediinba hadda basashii ayaan soo jagagicinayaa. Basashan iyo subagan markay isdhex galaan, kabacdi kabsar caleenaa ku daraya insha Allah, iyo yaanyadii iyo fuulkii. Fuulkan baradhama ku dari doono insha Allah, saas ula socda. Waxaa sugaynaa intay basasha brown nooga soo noqoneyso oo ay maasha Allah dhush isku dheheysaa sugayaa. Kabacdi waxaan kusoo daray, saa ujeediinba, kabsar caleen iyo toon a soo tumay. Kabacdina waa ku walaaqayaa si ay dhadhankeeda iyo carafteeda lafta uga gasho insha Allah. Biyo waxaan macno lahayn ma aan isticmaalaya insha Allah. Biyo saas ma u isticmaali doono insha Allah, because fuulka aan isticmaalaya wax yar oo wuxuu wataa oo qoyaan ah insha Allah. Waa arki doontiin, waadna ka heli doontiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada insha Allah. Waxaan sugayaa basasha intay iiga soo shiilmayso. Waxyar kadib ayaan haddana yaanyada ku daraaya insha Allah. Yaanyadana waxaan isticmaalayaa yaanyada oo bareegada insha Allah. Saa ujeediinba hadda brown qurux badan ay kusoo baxday, kaala iska arag. Saa ujeediinba haddana yaanyada ayaa ku daraaya. Waa kana asxaabe, yaanyadii soo furay, waa ku daray maasha Allah. Yaanyada adi taa jecesha ayaa ku sameysan kartaa. Marka aniga maadaama aana wax baradhaa isticmaaleynin, waxaa rabay suugo xoogaa fiican inay ii noqoto, marka saasaa oogu daray. Saa ujeediinba hadda waxaa isku walaaqayaa yaanyadii iyo basashii iyo kabsar caleentii. Intaana si fiican isugu khaleynaya. Kabacdina insha Allah fuulka ayaan ku darayaa biidnillaah. Ila socda asxaabtahee, maanta cashadan caadi maysa ahayn, cashay ahayd. Waa kana fuulkii ayaa shab kusoo siistay. Fuulkan aada u fiican yahay. Maxaa la dhahaa, digiraha markaa laba nooca aniga u samaystaa. Nooc waa kariyaa caadi, digsigaa ku kariyaa anaa samaysta. Noocna waa noocaan diyaarsan. Marka adig kaa jeceshaa ku sameysan kartaa insha Allah. Soo hadda waxaa sameeyey fuulkii ayaa gab kusoo siiyay dabka. Marka xoog ha isaga dheeraynin, ilaa dab dhexdhexaadaa ku shidaysa. Ujeediinba dabka xoog ma u soconayo, waayo fuulka already xoogaa karis badan ma rabo. So just waxaa rabaa dheecaan inuu dhalo oo aada u macaanaadaa rababa, daboolaya. Kabacdina insha Allah waxaa sugayaa intuu kaal iska arka noqonaysa. Ujeedinba waa kana biyahan kaal iska arag saanu noqday, saan uu biyaha usoo dhalayaa. Waa daboolayaa cabaar markuu dabka saarnaada adi. Kabacdi insha Allah oo biyahan uu haaf dejiyo Aan ka qaadaya insha Allah. Saas quruxda badan kusoo baxaya, maasha Allah. Ilmaha uga faa-iiday, adig ka faa-iideysa. Waxaa sameyn kartaa digirahan oo kaleeto hal maalin baa wax badan intaa karsatid oo meel ku shubatid, kabacdi waxaad wiigii half ka isticmaali kartaa. Saa ujeediinba, waa kana waxyar oo kabsar caleenta biyaheedii ahaa ku daray. Waxyar oo dhanaanahay leedahay, marka xoogaa dhanaanka ka yareynayay. Marka xabaara waa sugayaa intuu maasha Allah kasoo noqonayo oo digirta iiga si fiican ay isaga bislaanayso. Ilmaha yararaa siinaya. Marka xoogaa digirta way yara taagtaagan tahay, marka inay waxyar ii jilcdaa rabaa insha Allah. Si qurux badan ay kusoo baxeysaa iyo jabaatigii. Marka walaalaha qaaliga, ka faa-iideysta insha Allah. Fuulka digiraha aaday u fiican yihiin, special dadka low ironka haysta way u fiican yihiin, kore usoo qaadaa. Soo waa kanaa haysaan quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Waa mahadsantihiin adinkana. Waa kaasaa, waa casheyneynaa. So guys, aada iyo aad ayna kaga mahad celinaya daawashadiina. Intaana raba inaa inla share gareeyo insha Allah. Videoga like iyo share ii saara meel kastoo joogtiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.